Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warwixii dalka iyo adduweynaha idinka soo gaadhay habeenkani caawa xagga telefishinka dalka. Qodobada ugu doorkoran warkeena xagga telefishinkana waxaa ka mid a: ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta ayaa maanta daadiyey fadhi lagu aasaasayo guddiga qaabilsan xiriirka dhinacyada biyaha iyo qeybaha sinismaaga ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka waxbarashada iyo qaranka, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, mudane Cabdi Ibraahim Cabsi, oo wehelinayaan mas-uuliyiinta sare oo ka tirsan wasaaraddiisa, ayaa maanta soo booqday jaamacadda Jabuuti. Aqoon kororsiga tababarka ee ku aadana dimuqraadiyadda, xuquuqal insaanka iyo xalinta mashaakilada kale ayaa saaka laga soo gabagabeeyey rugta ururka aan dowliga inay toostan ku leeyahay xaafadda Eeron. Xagga wararka caalamkana, 2000 ilaa 3000 oo qof ayaa maanta dibadbaxyo ka dhigay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ciidamada Yuhuudda oo weeraro xagga cirka weli ka wada jeeda Gaza ayaa amuurtaasi walaac badan ay ku dhalisay dadka Falastiiniinta oo rajeynaya nabad inay dhalato, iyo weliba qodobo kale. Warkii dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta ayaa maanta daadihiyey fadhi lagu aasaasayay guddiga qaabilsan xiriirka dhinacyada biyaha iyo qaybaha sinismooga ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana fadhigaasi uu ka furmay hotelka Kempinski Palace Hotel ee caasimada Jabuuti. Fadhigaasi waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda qodaalka iyo taranka xoolaha oo gacan ka heshay hay-adda UNICEF, waxaana ka qayb qaatay wasiirka qodaalka iyo taranka xoolaha Cabdulqaadir Maxamed Kaamil, wakiilka UNICEF u jooga Jabuuti Aloyska Muragiye, wakiilo ka socda dalalka shisheeye iyo wakiilo ka socda bulshada rayidka ee caasimada Jabuuti iyo gobolada dalka gudihiisa. Kooxahaasina waxay qaabilsan yihiin dardargelinta howlaha ku salla horumarka iyo ujeedooyinka la hiigsanayo. Waxaa kaloo howshooda ay tahay la socodka dadaalka xukuumadda ku aadan siyaasadda xagga biyaha iyo qeybaha asinismagaba. Dalkan Jabuuti adeegsiga biyuhu waxa uu lafdhabar u yahay nolol maalmeedka bulshaweynta Jabuuti. Biyaha iyo qeybaha asinismaguna waxa ay kamid yihiin dhinacyada carqalada ku ah kor u qaadista tayada nololeed ee aadamaha. Kooxahaasina waxay ka kooban yihiin wakiilo ka socda dowladda, waxaa garab geli doona wakiilo ka socda Midooda Reer Yurub, Bangiga Afrika ee Horumarka, dalka Faransiiska, UNICEF iyo weliba PNUD. Waxaa sidoo kale gacan ka siin doona wakiilo ka socda ururada aan dowliga ahayn ee madaniga iyo caalamiga ku xildheer arrimaha dhinaca biyaha iyo weliba asinismoga. Wasiirka qodaalka, taranka xoolaha iyo ka faa'iidaysiga biyaha, mudane Cabdulqaadir Maxamed Kaamil, oo ka hadlay fadhigaasina waxa uri:
Wasaaradda qodaalka ee madaxa aan ka ahay waxay qaaday dib habeen muhiima oo kor ay u qaadayso tayada kheyraadka biyaha ee dalka. Sanadkii 2000 ayaa la waafaqay asaaska agaasimka qaran ee biyaha, taasoo keentay in la sameeyo istaraatiijiyadda lagu howlgelinayo sidii markaasi loo wareejin lahaa tayada xagga biyaha ee wax soo saarkeeda. Waxaana la hirgashay mashaariic xagga biyaha oo qaybaha ugu badan laga sameeyey goobaha reer miyiga ee gobolada dalka gudihiisa, waxaana la dhigay qalabka ku shaqeeya kaawiga cadceedda iyo weliba dib habeyn lagu sameeyey ilaa 60 ceel oo biyo ah oo laga hirgashay dalka gudihiisa. Tallaabadaasi waxay keentay in 20 malyan oo mitir kiib oo biyo ah looga faa'iideeyo dalka sanadkii aynu ka soo gudubnay, waxaana lagu talagelsan yahay in la dabaqo baahida xagga biyaha ilaa sanadka 2015-ka sidii loo heli lahaa 40 malyan oo mitir kiib oo biyo ah. Korkaca ku yimiday waxyaabaha sida aadka ah loo isticmaalay maciishada dadkeenu ay badana isticmaalaan ee wakhtigani caalamka dhammaantii uu saameynta ku yeeshay, korukaca ku yimiday qiimaha la siisto maciishada ama quutaldarooyiga ayaa martaasi noo muujinaysa in dalkeenu uu ka madax bannaan yahay, isagoo madax bannaani markaasi u leh in isagu uu la soo baxo waxyaabaha la quuto ee xagga wax soo saarka qodaalka laga keeno, si looga faa'iidaysto dhulka iyo goobaha ku wanaagsan xagga qodaalka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Dadka reer Jabuuti waxay isticmaalaan 60% biyaha nadiifta ah ee xagga ceelasha laga soo saaro. Tallaabooyinka kala duwan ayaa wasaaradda qodaalka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay qaaday dhowrkii sannadood ugu dambeysay, iyadoo mustaqbalka biyaha ceelasha ee dhulka hoostiisa ka soo baxaya loo isticmaali doono goobaha ku habboon xagga wax soo saarka qodaalka, si dalku uu uga kaaftoomo waxyaabaha la quuto ee dibadda laga keensado. Waxaa la qaadi doonaa dhowaanta in la safeeyo biyaha badda ee milixda, taasi oo loo isticmaali doono in dadweynaha markaasi looga faa'iideeyo isticmaalka biyaha badda oo la safeyn doono.
Des communautés locales.
Waxaana lagu dhaqaaqi doonaa arrimo kala duwan oo mustaqbalka ajandaha inagu mid ah, kaasi oo qayb ka ah in bulshada iyo madaxda heerka degmahaaneed ee caasimadda iyo kuwa gobolada dalka gudihiisa ay iyaguna kaalintooda ka qaataan.
Des ouvrages hydrauliques pastoraux.
Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta oo furitaankii fadhigaasi ka hadlay ayaa xusay in dhinacyada biyaha iyo asinismuudba ay kamid yihiin maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda.
La République de Djibouti a décidé de réagir.
Tan iyo muddada Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ku tallaabsatay sidii ay wax uga qaban lahayd dhibaatooyinka xagga biyaha, iyadoo cuskanaysa ujeedooyinka kunsanadeedka cusub ee horumarka aadamaha. Dalkeenu waxa uu ku joogaa wadadii uu kusii kobcin lahaa howlgalkiisa qaybta ka ah hindisaha qaran ee horumarka bulshada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hogaamiyaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle oo dalka ka dhaqaajiyey bilowgii sanadkii aynu kasoo gudubnay 2007, taasoo asbaxaysa in nasiib wanaagsan ay helaan dhinacyada bulshada ee asaasiga, siiba biyaha nadiifta ee dadweynuhu ay baahida u qabaan iyo in laga safeeyo oo laga qaado biyaha wasaqda ee asinismooga loo yaqaano. Wakaalada Jabuuti ee horumarka bulshada oo howlaheeda dhowaanta bilaabi doonta ayaa kaalintaasi aan ka sugayna in si weyn uga qayb qaadato, iniga wada shaqayn xagga inigoo markaasi wada shaqayn xagga iskaashiga la samayn doono wakaalada ADDS si loo horgesho mashaariicda bulshada loogu talagalay, taasoo loo baahan yahay in la sameeyo istaageersi xoog leh oo lagu dadaali doono sidii wax looga bedeli lahaa nolosha dadweynaha ama qoysaska hayntoodu ay hooseyso ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa halkan aan iga cadaynayaa in xukuumaddu ay geesteeda wado dadaalo badan oo xagga horumarka ah iyo sidii miisaaniyad wanaagsan loogu sameyn lahaa hirgelinta mashaariicda xagga biyaha iyo nadaafadda biyaha wasaqda ee asalismooga la yaqaano. Kolkastii waxaanu ku haminaynaa sidii dadweynaha muwaadiniinta loogu heli lahaa biyo nadiifa. Howlgallada ayaa markasta ka jawaabaysa maamul wanaagga xukuumadda iyo qaabka xagga dimuqraadiyadda ee dalka loo dejiyey. Maareynta biyaha oo ah mas-uuliyadda la wada qaybtami doono oo noqona mid markaasi ku kooban oo keliya dowladda, ayna ka wada qayb qaataan mas-uuliyiinta heerka degmo ee gobolada dalka gudihiisa iyo caasimadda, dhinacyada madaxa bannaan iyo bulshada rayidka ee dalka. Qiimeynta maaliyadaha ay Jamhuuriyadda Jabuuti baahida iyadoo u qabto inay ku wargeliso qorshe howleedka ujeedooyinka kunsanadeedka horumarka aadamaha ayaa 50% ay tahay, taasoo u dhiganta dhowr milyaar oo dollar ilaa sanadka 2015-ka. Niyadsami weyn ayaa dowladda u qabtaa in ay badbaadiso nolosha ama ay xakamayso xanuunada iyo sidii 100,000 oo qof oo lagu talagalay in loo helo dadkaasi biyo nadiifa oo ku filan. Aqoonsi dhaafsigani maanta nii bilowday waxaan aan ku niyadsannahay in aad isla fahantaan doodaha fadhigan in socda oo ay ka soo shaacbaxaan natiijooyin wax ku oola sidii looga faa'iidaysan lahaa aqoonta iyo khibradda aad isdhaafsanaysiin, natiijooyin wanaagsan ay kasoo bixi lahaayeen, loogana badbaadi lahaa dhibaatooyinka xagga biyaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Kadibna waxaana waraysi aanu la yeelnay gudoomiyaha golaha xeerka degmada magaalada Carta, Cabdulqaadir Geele, iyo Ismaaciil Cilmi Cabane oo ka qayb qaatay fadhigii saaka u daadiyey ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta.
Waxa shirku uu yahay waxa weeyaan sidii loo kariyeyn lahaa, maaragtay, sidii loo abuuri lahaa commitee ku shaqale hawshaas oo maaragtay gobol walba, degmo walba haddii hore la soconayo oo sidii loo maamulayo loo hagaajinayo.
Cabdiqaadir, markii dhawaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle socdaal lagu soo marayay gobolka gobolada dalka gudihiisa, gaar ahaan Carta oo uu kusoo uu soo maray, sidoo kale waxaa aad ka hadasheen biyo la-aan inay ka jirto meelo qaarkood gobolkaasi Carta.
Shirkani maanta arrinkaasi wax wuu ka taray ood malaysaa?
Ha, aad buu uga tarayaa shirkaasi. Waxa aan leenahay, maaragtay, wadankii aan kolkii hore madaxweyne mudane Ismaaciil Cumar Geelle aan ku cabanaynay, madaxweynaheena dalka, waxaan dee u sheegnay biyo la'aan bay ahayd. Dee maanta shirkani waxyaalo badan buu dee ku kordhin doonaa, oon ka sugaynaa rajab fiican inaan ka helno si degmadaasi oo dhanba ay biyo u hesho, sirtuwa magaalada Cartaad oo maaragtay dalxiiska u fiican, si ay biyo u hesho yaa lagu talagalay.
Wasaaradda beeraha iyo xoolaha, biyahana ku shaqo leh, waxay samaysay mashruucyo waaweyn oo biyaha dhulka hoostooda fadhiya soo saarkooda ku saabsan iyo biyaha roobka ee badda inaga galaya in la joojo. Mashruucyo waaweyn oo baaraajo waaweyn ilaa 10,000 ilaa 15,000 oo meterkii biyihii qaada la xiri doono. Waana arrin koowaad Jabuuti ku ah oo hore u jiri jirin. Sidaa daraaddeed waxay isku takhallujisaa inay mar walba ay ka qayb geliso shacbiga isticmaalaya poindooyada, inay ka qayb geliso, taasoo u samaysay service participation gestion participative la yidhaahdo, oo guddiyo u sameeyey ceel walba, barrage kastaba, retenue d'excavation kastaba, dadkii isticmaalaya guddiyo laga aasaasay. Guddiyadaasi ay maareynta ay ku yeelan doonaan, ku shaqo yeelan doonaan.
Waraysyadaasina waxaa noo soo qaaday wariye Cumar Daaliye Diiriye. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare wehelinaya mas-uuliyiin sarsare oo ka socda wasaaraddiisa ayaa maanta soo booqday jaamacadda Jabuuti. Sida u caadigaaba xilliyada imtixaanada, wasiirka waxbarashada qaranka uu wehelinayaan kalkaliyaashiisu waxay soo booqdaan xarumahay ka socdaan imtixaanadaasi. Saakana waxay soo booqdeen jaamacadda Jabuuti oo ardayda u fadhiyeen imtixaanada kala duwan. Ujeedadu waa sidii wasiirku u ogaan lahaa habsami socodka imtixaanadaasi. Sida la ogsoon yahay, imtixaanadaasina waxay bilaabmeen 5-tii bishan aynu ku jirno, waxayna dhammaan doonaan maalinka beri hadduu Eebbe idhaaho. In ka badan 2600 oo arday ayaa u fadhiistay imtixaanadaasi saddexda kuliyood iyo qaybta teknolojiyadda loo yaqaano. Wasiirka iyo waftigii la socdayba ayaa u bogay habsami socodka imtixaanada ka socda jaamacadda Jabuuti. Aqoon kororsigii tababarka ee ku aadana dimuqraadiyadda, xuquuqal insaanka iyo xalinta mashaakilada kaleba ayaa saaka lagu soo gabagabeeyey rugta ururka aan dowliga ahayn ee loo yaqaano Toostaan ee xaafadda Eeron. Aqoon kororsigaasi waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka oo la kaashatay hay-adda UNICEF, waxaana ka qayb qaatay kormeerayaal iyo wakiilo ka socda ururada aan dowliga ahayn. Munaasabadaasina waxaa u joogay shakhsiyaad badan sida agaasimaha wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka Xallo Abubakar. Ujeedada seminaarkani waxa uu ahaa mid ku salaysnaa sidii ka qaybgalayaasha loo fahamsiin lahaa dimuqraadiyadda, xuquuqal insaanka iyo sidii ay u xarin lahaayeen dhibaatooyinka joogtada ee soo food saara aadamaha. Wakiilada sideedda urur aan dowliga ahayn ayaa muddo 4 toddobaad sidoo kale ka faa'iidaystay arrimaha xagga caafimaadka iyo fayadhowrka. Geestooda wakiiladaas ayaa bulshada ku baraarujin doona arrimaha ka faa'iidaysteen aqoon kororsigaasi. Iskuduwaha ururka aan dowliga ahayn Toostaan, Mister Fadilu, oo ka hadlay seminaarkaasi, waxa uu tilmaamay in muddo bil ah la iswadaarsaday wixii fikir iyo khibrad ah. Seminaarkan ayaa weli waxaanu xoogga saarnay xoojinta arrimaha muwaadiniinta sida dimuqraadiyadda, waxbarashada, xuquuqal insaanka iyo mas-uuliyaddaba. Waxaana loo baahanyayaa weli sidii geestooda ka qaybgalayaashani ay bulshada u fahamsan lahayeen wixii seminaarkani ay ka faa'iidaysteen.
Langue des Mandingues de l'Afrique de l'Ouest et signifiant
Agaasimaha wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka, Marwaxalla Abubakar, oo ka hadashay fadhigaasi, waxa ay ugu baaqday ka qaybgalayaashu in si wanaagsan ay uga faa'iideeyaan dadka iyagu fursad aanu helin inay ka faa'iidaystaan seminaarkani. Marwaxalla Abubakar waxa iyadu ay ka qayb qaadatay aqoon kororsigii ku aadanaa dimuqraadiyadda, xuquuqal insaanka iyo weliba xalinta arrimaha mashaakilada fara badan.
Howlaha tababarkani waxa uu nii soo socday muddo bila. Waxaanu ii muuqataa oo halkan Muuqata in si weyn looga soo qayb qaatay muddadii uu socday, anoo ogsoonaa in sideed iskaashatooyin lagu soo marti qaaday howlaha fadhigani, kaasoo ay kasoo qayb qaateen iskaashatooyinka xaafadaha kala duwan ee caasimadda Jabuuti. Tababarkani waxa uu ahaa mid markaasi qiimo weyn u lahaa xagga bulshada, waxaana filayaa in si weyn aad wax uga faa'iidaysateen, taasoo loo baahan yahay inaad isticmaashaan una gudbisaan dadka kale ee reer Jabuuti waxyaabihii aad kasoo faa'iidaysateen. Waxyaabihii aad ka faa'iidaysateen ee tababarkani muddadii u socday waxaa ka mid ahaa dhinacyada asaasiga sida dimuqraadiyadda xagga qoyska iyo bulshada dhexdeeda, xaquuqda aadamaha iyo xalinta dhibaatooyinka joogtada ee bulshada markaasi saameynta ku leh. Waxaa arrimaha kala duwan ee lagaga hadlay howlaha fadhigani tababarka ahaa oo qayb ka ah xagga waxbarashada, caafimaadka, hanaanka dimuqraadiyadda ee dalka oo qayb ka ahaa, oo mawduucaasna uu ahaa mid markaasi muhiim ah oo faa'iido weyn lagu fadhiya inaad u gudbisaan dadka kale ee reer Jabuuti ee iyagoo aan ka faa'iidaysanin tababar noocan la mida. Waxaana ku talagalsannahay in tababare noocan la mida aanu ku talagalsannahay in markaasi aan ka qaban dalka gudihiisa.
Seminaarkaasina waxaa lagu soo gabagabeeyey waraaqado aqoonsi ah oo loo qaybiyey ka qaybgalayaashii ka qayb qaatay seminaarkaasi. Kadibna waxaan waraysan la yeelnay qaar ka mid a ka qaybgalayaashii ka qayb qaatay seminaarkaasi.
Baan formation ku jirnay, formation wax badan baan ka baranay. Waxaa kamid a ina dimuqraadiyadda, waxaa kamid a droit humain-ga, waxaa kamid a sida muugsinta loo xalili lahaa problème yar hadduu yimiday, droit-ga dumarku leeyahay inay wax bartaan, inay wax dhigtaan, iyo droit-ga ilmuhu uu leeyahay inuu ilmahaasi caafimaad fiican helo oo dakhtarka la geeyo, iyo in tacliin ilmuhu barto. Droit badan ayaan ka barnay, maca dhibaata muhiim hadday dhacdo adduunka bulshada ka dhacdo sidii loo xalin lahaana. Intaas aan ka barnay oo naga maqnaa haddaan nahay ururadii bulshada intaan ka maqnay. Intaana mahad waxaan u celinaa Promotion de la Femme-ka iyo UNICEF-ta iyo Tostan baan u celinaynaa formationka maanta.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti Idriis Arnaud Cali iyo wakiilka hay-adda PNUD u jooga Jabuuti Sunil Segel ayaa maalintii shalay kala saxeexday heshiis maaliyadeed oo qayb ka ah barnaamijka qaran ee maamul wanaaga. Heshiiskaasi waxaa lacagtiisu ay dhan tahay 112,000 oo doolarka Maraykanka, waana mid loogu talagalay sanadka 2008. Sida la ogsoon yahay, golaha baarlamanku waxa uu guntaday hanaan lagu casreynayo maamulka golaha baarlamanka ee Jabuuti. Sidaas daraaddeed golaha baarlamanku waxa uu joogteeyey qorshe howleed sanadla oo lagu xoojinayo waxqabadka baarlamanka, islamarkaana lagu dhaqangelinayo siyaasadda horumarka, tababarada, qorsheynta, maareynta iyo la socodka siyaasadda iyo barnaamijyada qaybta ka ah qorshaha waxqabad ee sanadka 2008 2012-ka oo isla gaadheen xukuumadda Jabuuti iyo hay-adda PNUD. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti Idriis Arnaud Cali waxa uu caddeyn ku faraxsan yahay heshiiskan oo qeybka dib u habeynta golaha baarlamaanka ee Jabuuti. Geestiisa wakiilka hay-adda PNUD u jooga Jabuuti Sunil Segel waxa uu hambaliyey gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti natiijooyinka laga gaaray xoojinta waxqabadka golaha baarlamaanka ee Jabuuti. Danjiraha dowladda Jabaan u jooga Jabuuti rugtiisa ay tahay caasimada Addis Ababa ee dalka Etoobiya Kenichi Kumano iyo danjiraha Jabuuti u jooga dalka Etoobiya Ibraahim Maxamed Kaamil ayaa kala seexday heshiis lagu xoojinayo gaadiidka badda ee magaalada Tajoora waqooyiga dalka. Mashruucaasi waxaa lacagtiisu ay dhan tahay 15 milyuun oo lacagta yeenka oo dhiganta 10.5 malyuun oo faranka Jabuutiya. Danjiraha Jabuuti u jooga Etoobiya ayaa u mahadnaqay dhigiisa dalka Jabaan taageerada aan kala go'or lahayn ee dowladda Jabaan had iyo jeer ay la garab joogto xukuumadda Jabuuti. Waxaana labada danjir isla soo qaadeen sidii loo sii xoojin lahaa cilaaqaadada saaxiibtinimo iskaashiga u dhexeeya labada dal. Xagga wararka caalamka haddii markaanu gudubno, soo qaadan wararka degmada, gaar ahaana dalka Kenya. Ku dhawaad 2000 ilaa 3000 oo qof ayaa maanta mudaharado ka dhigay 30 goobood iyagu ku yaala gudaha dalka Kenya. Dibadbaxayaashaas ayaa kasoo jawaabay baaqii uu jeediyey madaxa xisbiga ODM Raila Odinga, waxaana markiiba dadkaasi hortaagay ciidamada booliska ee dalka Kenya oo ku kala dareeriyey gaaska dadka ka ilmeysiya. Dibadbaxayaashaas ayaa ku dhawaaqayay "Kibaki ha is casilo", waxaana maanta gelikii dambe iridaha loo xiray goobihii ganacsiga laga cabsi qabay In la biliqaysto, waxaana lagu soo waramaya in banaanbaxaas ay ku dhinteen laba qof. Dibadbaxayaashaasi ayaa soo laba kacday kadib markii lagu guuldaraystay dhexdhexadintii caalamiga ee lagu waday in laisku soo dhaweeyo madaxweynaha dalka Kenya Mwai Kibaki iyo Raila Odinga. Sida la ogsoon yahay, qulquladahaasi waxa ay ka dambeeyey kadib markii lagu dhawaaqay natiijooyinka doorashada madaxtimo laga qabanqaabiyey dalkaasi oo ku guuleystay Mr Kibaki. Hase ahaatee, guushaasi ilaa hadda waxay ku tamilaadahay Raila Odinga. Kadib weeraradii xagga cirka ee maalintii shalay ciidamada Yuhuudda ay ku qaadeen jiidda Gaza, waxaa walaac badan abuurtaasi ay ku dhalisay dadka Falastiiniyiinta, iyagoo rajeynayay in nabadda isla gaaraan mas-uuliyiinta Israa'il iyo Falastiiniyiintuba.
Dadka Falastiiniinta ee ku dhaqan jiidda Gaza waxaa si weyn walaaca ay uga muujiyeen dhimashadii dilkii loogu geystay 19 qof oo Falastiiniina goobo bartilmaameeda oo jiidda Gaza ku yaala, kadib weerarkii xagga cirka ciidamada Yuhuudda ay ka geysteen goobo bartilmaameed ah oo looga shaki qabay inay ku badbaadayeen niman iyagu ka tirsan ururka Xamaas ee lidiga ku ah dowladda Yuhuudda, oo ciidamadaasi Yuhuuddu ay weerar kusoo qaadeen goobahaasi kala duwan. Tacsi qaran ayay u fadhiyaan qoysaskii dadii ay kaga dhinteen weerarkii ciidamada Yuhuuddu ay ku qaadeen jiidda Gaza goobo ku yaalay oo lagu dilay ilaa 19 qof dad gaaraya. Waxaana la sheegay in dhaawacu aada u tiro badan yahay. Sida ilaa haatan xal loogu heli lahaa xiisadaha u dhexeeya Falastiiniinta iyo Yuhuudda ayaa ah mid markaasi walaac ba'an laga muujinayo, taasi oo dowladda Maraykanku iyadu go'aan ku gaadhay in sanadkan 2008 dabeeqadiisa ay waafaqdo qorshaha dib heshiisiinta Falastiiniinta Yuhuudda loogu talagalay oo socon doona ilaa sanadkan dhammaadkiisa, si loo soo asaasi lahaa dowlad markaasi madax bannaan oo Falastiiniintu mustaqbalka ay yeeshaan. Tallaabooyinkaasi kala duwan ayaa dowladda Yuhuuddu ay iyadu weeraro kala duwan ay kasii wadaa meelaha bartilmaameedada ay ka dhigtaan ururka jabhadda ee Xamaas lagu magacaabo ee dagaalka ama lidiga ay isku hayaan Yuhuudda, oo iyaguna gantaalo la sheegay in maalmadii dambe ay ka geysteen goobo ku yaalay dalkaasi Israa'iil. Waxaana weerarkaas u ahaa mid lagu qaaday jiidda Gaza oo 19 qofi ay ku dhinteen. Dhaawac ayaa lagu daweynayaa isbitaallo ku yaala dhulka maamulka Falastiiniinta oo loo qaaday si markaasi xaaladooda caafimadeed loo eego dadkii ku dhaawacmay weerarkii ciidamada Yuhuuddu ay maalintii shalay ka geysteen jiidda Gaza goobo ku yaalay.
Madaxweynaha dowladda Maraykanka George W Bush ayaa maanta soo gunaanaday safarkii kusoo maraya degmada Bariga Dhexe. Mr Bush waxaa maanta safarkiisa kusoo gabagabay magaalada Sharm el Sheekh ee dalka Masar, halkaasi oo kula kulmay madaxweynaha dalka Masar Xusni Mubaarak. Mr Bush intii ku guda jiray safarkiisa waxa uu xooga saaray nabad raadinta Israa'iil iyo Falastiin, waxaana sidoo kale uu ka codsaday ururka OPEC in ay kordhiyeen saliidda. Mr Bush waxa uu kaloo xaqiijiyey inuu ku rajo yahay in Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiintu ay isla gaari doonaan heshiis nabadeed kahor intaanu ka tegin talada wadankaasi waa Maraykanka bisha Janvier ee sanadka 2009-ka. Ugu yaraan sideed qof ayaa ku nafwaayay waqooyiga magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, kadib markii ruux dumar ah isku qarxisay suuq ku yaala waqooyiga magaalada Baqdaad. Dadka ku nafwaayay qaraxaas ayaa ka soo jeeday badankooga dadka Shiicada, waxaana lagu soo waramayaa in falalka noocaasi oo kale ah in haweenka dalka Ciraaq ayna ku badnayn, balse laga yaabo inay marka qaarkood ay ku tallaabsadaan. Dalka Srilankana ugu yaraan 24 qof oo rayid ayaa ku qurbaxay, in ka badan 10 qofna way ku dhaawacmeen kadib markii bam la qarxay dad iyagu saarnaa bas usii jeeday koonfurta caasimada Colombo ee dalka Sri Lanka. Dadka ku nafaya qaraxaas ayaa la sheegayaa in ay ku jireen carruur usii jeeday dugsiyada waxbarashada ee dalkaasi. Ilaa hadda lama garanayo cidii ka dambeeyey qaraxaasi, balse xukuumadda Sri Lanka ayaa dusha ku saaraysa falalka noocaasi oo kalea jabhadda Tamilska. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warwixii dalka iyo adweynaha idiga soo gara habeenkani caawa oo igala qayb qaatay weriye Maxamuud Barre Boog. Waxaana u mahadnaqaya farsamo yaqaaniinta habeenkani caawa inoo daadahinaya. Waxaana warkan aad ka heli kartaan bogga internetka www.rtd.dj iyo weliba satellite-ka. Inta dib u kulmi doona daawadayaal meel kasoo joogteen, waxaan dhammaantiinba idinka tegana nabadgeliyo iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.